Waa maraakiibta dagaal ee dowladda Masar oo ku soo wajahan xeebaha Saylac iyo Lughaya. Itoobiya oo ka naxday awoodda Masar ay soo bandhigtay iyo ciidamo fara badan oo ay diyaarisay Masar. Masar oo si toosa u bilowday abaabul ciidan, maraakiib iyo diyaarado dagaal oo Soomaaliya ku soo wajahan. Maraakiibta dagaal ee Masar oo dhoolatusyo culus sameeyey iyo tallaabooyin culus oo Masar ay xilligan qaaday. Masar oo soo bandhigtay kumanaan ciidamo hor leh oo ku soo wajahan gudaha Soomaaliya. Taliyaha ciidamada Masar oo sheegay in Itoobiya ay ku gardarootay Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar oo sheegay in la joogo waqtigii Itoobiya laga jawaabi lahaa gardaradeeda. Masar oo si toosa u qaadatay meelmarinta heshiiskii difaaca ay wadagaleen Soomaaliya. Iyo Masar oo diidan in Itoobiya ay soo gaarto badda cas, qorshe halisa oo Itoobiya ay ka doonayso. Xilli xogo culus oo la helaya ay tilmaamayaan Israa'iil oo gadaal ka riixaysa Itoobiya inay soo gaarto badda cas iyo saldhigga Awdal ee xilligan Itoobiya ay doonayso. Qodobadaasi kuwo kale ayaa ku faahfaahin doonaa daqiiqadaha soo aadan daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyay baraha bulshada nugu soo bir daawade. Hadday tahay markii kugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Waa maraakiibta dagaal ee dowladda Masar oo xilligan si gaar ah loogu soo bandhigay dhoolatusyo kala duwan oo ay sameeyeen, kuwaasi oo xilligan kusoo wajahan gudaha Soomaaliya, gaar ahaan badda Soomaaliya. Maraakiibtan dagaal ayaa wararku ay sheegayaan in si gaar ah ay ugu wajahan yihiin qaybo ka mid ah biyaha gobolka Awdal, halkaasi oo la filayo inay gaaraan kadib markii heshiis dhowaan ay wadagaleen dowladaha Masar iyo sidoo kale Soomaaliya. Heshiiskaasi oo dhigayay in Masar ay si weyn qayb uga noqoto difaaca Soomaaliya iyo heshiis iskaashi oo dhanka iyo difaaca ah, xilli dowladaha Masar iyo Soomaaliyaba si isku mid ah xiisad dagaal ee kala dhexeysa Itoobiya. Dowladda Masar ayaana si degdeg ah u aqbashay, iyagoo xilligan qaadaya tallaabooyinkii ugu horreeyay ee meelmarinta heshiiskaasi. Maraakiibta dagaal ee dowladda Masar ayaana bilaabay dhoolatusyo militari iyo diyaargarow xooggan oo xilligan ay sameynayaan. Itoobiya ayaa ka naxday awoodda ay Masar xilligan soo bandhigtay iyo ciidamo fara badan oo Masar ay ku dhawaaqday inay yihiin ciidamada ugu horreeya ee si horudhaca u gaaraya waqtiyada soo aadan gudaha Soomaaliya. Masar ayaa si toosa u bilowday abaabul ciidan, maraakiib iyo diyaarado dagaal oo kusoo wajahan gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo xilliganba dowladda Soomaaliya ay diyaarinayso goobihii gaarka ahaa oo ay soo gaari lahaayeen, iyadoo ciidamadan iyo sidoo kale diyaaradaha dagaal ee dowladda Masar ay sameeyeen dhoolatusyo militari iyo tallaabooyin adag oo xilligan ay u qaadiyaan. Maraakiibta dagaal ee dowladda Masar oo ka mid ah maraakiibta casriga ah ee xilligan loogu talagalay ilaalinta iyo difaaca badda ayaa si gaara dhoolatusyo culus u sameeyey, iyada oo Masar ay qaaday tallaabooyin culus oo xilligan muujinaya sida Masar ay uga go'an tahay meelmarinta heshiiskii difaaca ay wadagaleen Soomaaliya, sidoo kalena cabsi iyo qalqal ku beeraya cadowga Soomaaliya ee Itoobiya. Masar ayaana dhankeeda xiise dagaal waxaa kala dhexeysa Itoobiya, taasi oo si gaara ugu aadan xiisadda dagaal ee webiga Niil ee kala dhexeysa Itoobiya. Masar ayaa gebi ahaanba xilligan diidan, sida xoguhu ay tilmaamayaan, in Itoobiya ay soo gaarta badda cas iyo qorshe culus oo Itoobiya ay ka leedahay inay soo gaarta badda cas, taasi oo ay ku adkeysanaysa Itoobiya. Masar iyo dowlado badan oo ishayaan Itoobiya ayaa si gaara Soomaaliya. Sacuudiga iyo dowlado kale ayaa si weyn u taageersan Soomaaliya in markan ay tallaabooyin qaado, waana midda soo dedejinaysa in Masar ay si gaara xilligan u qaado tallaabooyin militari oo degdeg ah iyo meelmarinta heshiiskii ay wadagaleen Soomaaliya. Masar ayaana xilligan ka mid ah dowladaha sida weyn uga soo horjeeda in Itoobiya ay hesho awood badda cas ah oo ay doonayso in halkaasi ay soo gaarto. Itoobiya ayaa si cad u sheegtay in marnaba aysan ka laaban doonin heshiiskii ay wadagaleen maamulka Somaliland, iyadoo si gaara u sheegtay in kumanaan ciidamo oo Itoobiya oo ay usoo tababartay dhanka iyo ciidamada badda in halkaasi ay ugu talagashay, sidoo kalena ay diyaarisay saldhig istaraatiijiyad ahaan muhiim u ah, taasi oo xogo ay tilmaamayaan in Itoobiya dhankeeda ay garab xooggan ka helaysa Masar iyo dowlado badan oo qorsheynaya in Itoobiya ay galaangal ama awood ay ku yeelato badda cas, sidoo kalena ay ka helayso ballanqaadyo kala duwan oo ku aadan qalabaynta iyo xoojinta ciidamada badda.
Ee Itoobiya, kuwaasi oo sanadihii ugu dambeeyay lagu soo tababarayay dalal kala duwan oo qeyb ay ka yihiin markaasi dalalka Faransiiska, Ruushka iyo dowlado kale. Waxaana gebi ahaanba xilligan dowladda Masar iyo dowladaha kale ay xilligan si weyn u taageereen Soomaaliya sidii gebi ahaanba Itoobiya looga ilaalin lahaa badda cas, taasi oo la aaminsan yahay inay tahay awoodda ugu weyn oo xilligan ay dooneyso in Bariga Afrika ay ku muujiso Itoobiya haddii ay gacanta ku dhigta badda cas iyo marinada muhiimka ah ee xilligan badda cas, taasi oo si weyn usoo dedejinaysa in Masar ay tallaabooyinkan qaado. Dowladda Masar ayaa soo bandhigtay kumanaan ciidamo hor leh oo kusoo wajahan gudaha Soomaaliya. Masar ayaa lagu soo waramayaa in ay bilowday diyaargarowga iyo qorshahan ay ku diyaarinaysa kumanaan askari oo la filayo in dhowaan ay soo gaaraan gudaha Soomaaliya. Masar ayaa qayb ka noqonaysa howlgallada cusub ee nabad ilaalinta Midowda Afrika iyo sidoo kale heshiisyo ku aadan difaaca badda iyo amniga Soomaaliya oo xilligan ay Soomaaliya la gashay. Laba sargaal oo ka tirsan wasaaradda difaaca Soomaaliya ayaa si cad bannaanka u keenay in Masar ay noqon doonaan kuwa ugu horeeya ee hubeysan ay soo gaara gudaha Soomaaliya, iyaga oo halkaasi keeni doona diyaarado dagaal, gaadiidka dagaalka ee casriga ah, agab militari iyo maraakiib, kuwaasi oo ka howlgalaya si wadajira gudaha Soomaaliya, iyada oo sidoo kale la howlgalaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale la filayaa in ay taageero xooggan ka hesho dowladda Sacuudiga iyo dowlado badan oo ka mid ah dowladaha Carabeed ee sida weyn u diidan in Itoobiya ay awood ku yeelato badda cas iyo tallaabooyinka kala duwan ee xilligan ay Itoobiya ugu far adeegaysa dhankeeda inay hesho biyaha Soomaaliya, gaar ahaan badda cas ee waqooyiga Soomaaliya. Masar ayaa si cad u sheegtay in Itoobiya ay ku gardarootay Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Masar ayaa sheegay in Itoobiya ay ku gardarootay Soomaaliya, lana joogo waqtigii Itoobiya laga jawaabi lahaa gardarada ay Soomaaliya kula kacday. Masar ayaa si toosa u qaaday tallaabadan iyada oo ku sheegtay in gardarada Itoobiya ay tahay mid xilligan muujinaysa sida ay dagaal ugu diyaar garowday. Wixii ka dambeeyey heshiiskii difaaca oo ay wadagaleen dowladaha Soomaaliya iyo Masar, ayay Masar si toosa ugu dhawaaqday in marnaba aysan aqbali doonin gardarada lagula kacay Soomaaliya, sidoo kalena aysan marnaba xilligan ahayn in ay Masar ku daawato, sidoo kalena ay diyaar u tahay inay qeyb ka noqoto difaaca Soomaaliya iyo in gebi ahaanba meesha laga saaro heshiiskan gardarada ah oo Masar ay la gashay dhigeeda maamulka Somaliland oo xilligan dood badan dhaliyay, sidoo kalena xiisadda dagaalka ee Soomaaliya iyo Itoobiya u dhexeeya uu gaaray halkii ugu sarreysay oo muujinaysa sida xilligan ay Soomaaliya heshiisyo kala duwan ula galayso dowlado ay qayb ka tahay Masar. Shir jaraa'id uu magaalada Qaahira ku qabtay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Masar Beder Abdelatty ayaa sheegay in Itoobiya ay ku gardarootay Soomaaliya, heshiiskii ay wadagaleen Itoobiya iyo maamulka Somalilandna uu ahaa mid gardaro ku ah madax bannaanida dhuleed iyo midnimada Soomaaliya. Waxaan adkeynayaa dhowridda qarannimada midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Waxay Masar si dhammaystiran u gacan siinaysaa Soomaaliya tallaabo walba oo ay kaga jawaabayso ama ay kaga hortagayso, weliba ujeedkeedu uu yahay inay ilaaliso wax walba oo dhaawacaya midnimada Soomaaliya iyo badqabka dhulkeeda, ayuu yidhi. Waxaan sidoo kale mar kale ku celinaynaa in aan si buuxda u diidannahay is-afgaradkii ay Itoobiya la gashay maamulka Somaliland. Waxaan adkeynayaa muhiimadda ay leedahay in la dhowro madax bannaanida Soomaaliya, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Masar Beder Abdelatty oo si adag uga hadlay gardarada ee Itoobiya ku sameysay Soomaaliya, gaar ahaan heshiiskii ay wadagaleen ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi. Masar ayaana muujisay gebi ahaanba sida ay u diidan tahay in Itoobiya ay soo gaarta badda cas ah iyo qorshaha culus oo xilligan ay Itoobiya ugu far adeegaysa helidda badda cas iyo marinada muhiimka ah. Itoobiya ayaana gebi ahaanba diidan in bad ganacsi ay xilligan Soomaaliya kala heshiiso, iyadoo ku far adeegaysa in saldhig military iyo sidoo kale in ciidamada badda ee Itoobiya ay soo gaaraan badda Soomaaliya, taasi oo lagu sheegay in Itoobiya xilligan ay diyaar u tahay tallaabo walba oo si awooda ay ugu imaan karto badda cas ama badda Soomaaliya.
Taasi u aragtay xilligan in la joogo xilligii Itoobiya ay qaadi lahayd tallaabooyin militari oo ku aadan xagga badda ah, si awoodana ay halkaasi u soo gaarto. Ujeedooyinka Itoobiya ayaa aad u fara badan, iyagoo gadaal ay ka riixayaan dowlado badan oo reer galbeed ah iyo sidoo kale maamulka Yuhuudda oo si weyn u taageeraya